Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadan salaam Soomaali weyn meel walba adduunka og joogtiin. Waa aniga oo channelka daawanaysiin, waa Owsi Official. Soo noqosho wanaagsan. Maanta anada fiidiyogan fiidiyoyaasha kale uu ku duwan yahay. Fiidiyogan waxaan rabaa inaan uga hadlo abaheyga macaan oo xanuunsan oo isbitaal ku jira, maanta qaliin degdeg ah la gelin rabo. Aan rabaa maanta videos inaan ka hadlo. Video inta usoo gudgalin, waxaa ka codsan subscribe inaan saartiin. Waxaa waaye ducadan waa xaggiin insha Allah. Horta waa dareemi kartiin qof waalid markuu ka xanuunsan yahay ama waalid uu ka dhibaateysan yahay siduu noqonayo ama xaaladiisa siday mareyso. Haddana waalidkaada adigoo la joogin aa ka maqan tahay ama wadan kale aa ka joogto, waad dareemi kartiin xaaladda qofka kale soo marayo. Sababta waxaa is leedahay, yacni maxaa ku dhacay, see noqon karaa xaaladiisa, maxaa jiro, qofkan waa murga, waan rafaada, yani waxyaabo kale ku fikiraa. So waana dareemi karti midaas. Wallaahi horta ani aad ugu xumahay, inkastoo aan waalidkeyga maanta aan ka maqanahay, aan la joogin. Taasi waxay igu tahay yacni wax aad iyo aad u xanuun badan ila tahay wallaahi. Insha Allah goordhow waan rajeeyaa inaan ku laabto waalidkeyga, inaan la joogo insha Allah. Inkastoo caqabadooyinka hadday iska badan yihiin, yani wax walba rafaad iyo dhib badan ay jiraan. Insha Allah waan rajeynaa si degdeg inaan ku laabto, aan waalidkeyga u tago. Sababtoo ah waalidkaaga markay caqabada soo wajahdo ama curudkii aad tahay ama adiga guriga u weyn tahay, waxaa laga rabaa mar walba inaad waalidkaaga garab aa istaagtid, aa garabkooda joognaatid, wax walba ay tahay inaad la qaybsatid, dhib iyo dheef inaad la qaadid. Sababta qof kale maanta ma jira garab kale istaagayo. Qof walaal waa jira ahaa, laakiin walaalka wuxuu ku leeyahay danaa leeyahay ama danaa iga dhacda ama rafaadkan ay haysto, soo ma noqonayso midaas. Marka insha Allah videogan yani intaasaa ugu talagalay. Marka waxaa idinka codsanaa si niyad ah inay igu soo duceysiin ee qalbiga ku dheehan tahay. Aabaheyga macaan maanta ayna isbitaalo ku jiraa, qaliinaa la gelin rabaa. Marka waxaa waaye waa dareemi kartiin aabbo xanuunka uu leeyahay. Dadka waxay dhahayaan hooyo aabbo way kala fiican yihiin, wayna kala duwan yihiin. Sax waaye midaas, laakiin waa dareemi kartiin aabbo wax walba kuu qabanayo, wax walba kuu sameynayo, cunadaada, waxaada dhan, wax walba u baahan tahay asaa kuu qabanayo. Hooyo kusukow, Ilaahay kusukow. Ha marka waxaa ku qasbanaa mar walba waalidkaada wixii ku dhaco ama waxyaabihii ay kusoo kordho ama wax walba ay tahay inaad la qaybsatid. Inkastoo aan la joogin aniga hadda, kaliya waxaa awood waxay tahay yani inaan u duceeyo iyo wixii kale. Maanta aniga wiil ahaan, waalid ahaan ay isoo barbaareen inaan maanta aan garabkooda ku istaago. Wallaahi horta ani aad iyo aad ugu xumahay inaan familkeyga maanta aan ka maqanaado, rafaadkan dhibkan uu jiro aad iyo aad ugu xumahay midaas. Wallaahi idinka waxaan idinka codsanaya inaa iisoo duceysiin, si niyadda inaa igu soo duceysiin aabaheyga macaan inuu Ilaahay caafiyo, caafimaad degdeg, cilmi dheer, cibaado sugan inuu Ilaahay si qalinka inuu Ilaahay u fududeeyo. Muhiimadda waxaa waaye ducada waaye, wax kale u baahanahay maanta ma jiro. Ducada wax walbo yacni qofka u qabato, ducada wax walbo qofka u sameyso. Sida qofkan ku qaliin galaa waa dareemi kartiin, qaliinkan aad u dhib badan yahay, aad uuna xun yahay, wax yacni fiicanna ma ahan. Maanta yani ma aqaan anan sida ahay wallaahi, calooshana horooso, mala joogay familkii, mana ag joogay, wax ma u qaban kari, wax ma sameyn kari. Wallaahi anidan sisii kala ahay, ducadiina u baahanaa wallaahi.